Xusniga murugaa la yidhaahdaa, laakiin murugadu hadday xadkeeda dhaafto, xanuun bay isu beddeshaa. Xanuunka marka ay isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbeddelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay idhahdaan erayada ah hamiga iyo ghammiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, ghammiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo ghammigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunkaynu ku nool lahay waa meel loogu tala galay in laynagu itixaamo. Waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan. Waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannada Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bale inaada eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Ama adduunka, adduunku waa mucaanaah, waa mashkilad, waa rabshad. Ilaahay baa Qur-aanku leh: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka bini aadamkaa waxaannu ku dhex abuurnay beer xanuun baa la leeyahy. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxaa isweydiinta leh waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama werwero ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Maalan, qofku marka cabsi badani ku timaaddo, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa maalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo. Waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Farxadda aad faraxdaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu beddelayaa jidhkaagu siduu u shaqaynayey. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu beddelayaa jidhku siduu u shaqaynayey, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuunno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska. Xanuunnadan gastriga la yidhahdo waxa kan inta ugu badani stresseskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuunno beer xanuuna, waxaa ka mida xanuunno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Darisku markaa wuxuu yahay, sidee loo daweeyaa xanuunnadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhaxeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Markuu ammaanan yahay, markaanu ammaanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi daacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey, inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay, bal ee la ammaanay.
Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu kaga warramayaa koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weyddiistay waxay fuulaan inuu siiyo, awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiida iyo waxaan idinku qaado toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey, murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyoo leh: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnee xanuunnadanna keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibe ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mid ah. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uurxumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii waa shay maxmuuda ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma ama se la caayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. Murugooyinkaa masalan qaarkoo kooban haddaynu ka tilmaamno, sida xadiidka Bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Daa'if qabtay, reer Maka markay diinta ka dhegaysan waayeen, ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer Daa'if Thaqiif uu u tegey, ee reer Thaqiifna ay dumar iyo carruur iyo wax magarato ku direenee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiiggu ka da'aya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Waan dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam anigoo murugaysan, xaggii wejigaygu u jeeday umaan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maan soo baraarugin ama maanse soo kacin amase wax maan garannin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha laydhaha Qarnu Thacaalib. Markaan marayey socodkii umaan sogaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay Malakul Jibriil oo korkayga taagan, oo dabeetana la ii yeedhayo oo la faraya in malagga buuraha Ilaahay u soo diray, oo haddii uu rabo buuraha kan Rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan. Ou nebiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay: maya, weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay caabudo. Qolo gaaleed buu laxajeclo ka qabaa weli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahy: waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in Alla ka soo bixiyo qaar Rabbi caabuda. Waxaa ka mida murugooyinkii nebiga soo maray haddaynu qaar kale ka tilmaamno, ee markii Alisra walmicraajku dhacay ee uu soo noqday, ee Quraysh ay imtixaantay, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen waxba maad arag, ee uu nebigu u sheegay inuu intaaba soo maray, ayaa la yidhi: bal waaye, su'aalaanu ku weydiinaynaa, ka jawaab. Su'aala la weydiinaya waxa weeyaan Beyt Almaqdis iyo albaabadiis iyo xaggu u kala jeeday. Nebiguna de habeen buu soo galo, intuu ku tukaday Ilaahay ka dheelmiyey. Markaas baan kurbaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin Ilaahay baa subxaanah wa tacaala u kashfiyey. Markaasi dabeetana waxba ha cabsanin baa la yidhi, oo waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyo kuwa la midi waxa ay tilmaamayaan qofku inuu murugoon karo, laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuunah.
Oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu beddeli karaa, dhiigkar buu isu beddeli karaa, rheumatism buu noqon karaa, qarxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuunnadaasoo dhan qaar ka mida waxa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadku gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay. Waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa li gaadhay, laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culammada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalalu shaqeeyey ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladdu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan maalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii la midi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan, waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkiladi ku dhacday, qofka oo werwer galay, qofka oo musiiba intay ku timi musiibadii xejin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa oo cilaajka aynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunnada ugu tirada badan leh, xanuunnadan psychologicalka ama psychiatriga ah ee isku buuqa. Soomaalidan dabadda joogta imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunnadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunnada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qof ee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunnada nafsiga. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaat Sacuudiyiinta, wadaaddadan ducaadda mid ka mida buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af Carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhaahdaa. Waxay isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasilloonnidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawaa? Ugu horrayn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in shaa Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax layskaga daweeyo oo Qur'aan iyo xadiidba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga ah. Qofka muslimkii wuu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn. Caalamulislaamina wuu ka yaryay, isagoo ka mashkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunnada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan. Iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaynu leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqadaa waalqadar. Wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiis iyo wixii uu qoray.
Wixii dhaca wuxuu garanayaa wax Rabbi qoray inay ahayd. Waana ka Nebigu le calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alumma low ijtamacat an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak." Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: "Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir." Wixii balaayaba dhacabaa Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? "Likay laa ta'saw calaa maa faatakum" baa Ilaahay leeyay, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. "Walaa tafraxuu bimaa aataakum", sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana inaad aayar Ilaahay u mahad celiso, waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal", Ilaahay aad mahadiso subxaana wa tacaala. Idan waa dawo qofka mu'minka ahi. Carruur ka dhimatay, xaas ka dhintay, shaqo uu waayey, makaano uu waayey, warwarkiiyo walbahaarka ay ku abuurtaa xanuun kuma noqdo. In Western society, waddannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba isdila, waayo boorsadiibaa khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraabaa degay, inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan, labada midunbaabay noqotaa. Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi, inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad aynu leenahay wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastaoo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan aan lahay. Wax qiimale markaad weydaaba dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa." Xadiidkii Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegyahay, kaneecaa la qaybqaybiye, kaneecaana walba wax faa'iide lahayn ayaa haddana la qaybqaybiye, waxa la tilmaamay garabkeed. Adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiima intaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiyaa kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minkahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro. Walidaalik buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaam Tirmidi warinayo ee isna Sheekh Alalbaani saxiix ku tilmaamayo: "Man kaanat alaakhiratu hammah", ninka warwarkiisu aakhiro yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay haninimadiisa qalbigiisu yeelaa. Haninimadu waa qalbiga, maaha gacanta waxa ku jira. Gacanta waxa ku jira marar badan iimaan la'aan unbaaba laga sii qaadaa, hunguri. Soo dunida ma ogid ka bilyanka haystaa bilyan kaluu raadinayaa, dee bilyankiisu uma muuqdo. Qofka bini aadamkii inta badan inta gacantiisa ku jirta iyo mashruuca uu ka fekerayo, mar kasta mashruucu ka fekeraya weyn. Haddaad $1000 haysato, waxaad ku jirtaa project $10,000 oo baad wadwaddaa. Markaasaad isleedahay, talow sagaalka kale yaa ku dara, waa dukaan aad u fiican baad dhigan lahayd. Ka 10,000 haystaa mashruuc 100,000 ku jira. Ka mashruuca 100-ka kuna haystaa wuxuu wadaa mashruuc milyana. Idan qofka bini aadamkii hantida jeebkiisa ku jirtaa marnaba kuma filla, wa ilaa dee dadka inta dheregtaa way iska seexan lahayd haddii kale duu ku filan yahay.
Dad badan baa odhan lahaa, war wixii aan cuni lahaa intaan ka dhimanayo waan haystaaye, waan ugu iska fadhiisanaya, waxba daali maayeen. Laakiin bini aadamku caynkaa maaha. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, ninka aakhira hamigiisa tahay, haninima Ilaahay qalbigiisa yeelaa. Wixii ka kala daadsan oo dhan ee adduunyana Ilaahay waa u soo ururiyaa. Ninka adduunye hamigiisa ka dhigtana, faqri baa labada indhood loo saaraa buu nebigu yidhi. Adduunna waa ka kala yaaca unoo waa raadcadeedunbuu ku jiraa, ma joogo. Idan qofka mu'minka aakhiro rumaysani, adduunkan hadduu wax ka waayo ama wax dhinac maraan ama wax ka xumaadaan, wuxuu rumaysay in Ilaahay aakhiro ay ka weynto oo aakhiro raadcaynayo. Waxaa ka mid ah masaa'ilka caqadiga ee qofku inuu itmi'naan qalbiga ku dhaco keena aliimaan biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa waa wanaagsan rumaynta la rumeeyo, oo ah marka aad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almelik almaalik, Ilaaha boqorka ee wax walba isagu hantay inuu yahy, casiiska ee xakiimka inuu yahy. Waxaad rumaysan tahay lilaahi maa akhad wamaa acطaa, waxa uu ku siiyana inuu isagu leeyahy, wax uu kaa qaadana inuu isagu leeyahy. Dee adigu awalba waxba maad lahayn. Rabbigii kaa qaaday, rabbigii ku siiye haddana qaaday. Qofka rumaysan inuu rabbigii maaliga yahay, rumaysan rabbigii inuu xakiim yahay oo wax kasta halkuu ku suuban yay dhiga, walow adiga aanad markaa kuu muuqanin. Qofka rumaysan rabbigii inuu yahay raxiimun waduud, mid naxariis badan, wax kasta oo uu sameeyo adiguna naxariistaadu ku jirto, walow muuqaalkan dhow aanay kuu muuqanaynin. Asmaada iyo sifaadkaasi qofka rumaysani dhibaatada ku timaadaa warwar kuma hayso, waayo wuxuu rumaysanyey ilaa xikmad la sameeyey. Qisadii Khadir iyo Muuse kugu filane Qur-aanku tilmaamayo. Khadir wiil yar buu dilay oo Rabbi faray inuu dilo. Aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsi buu Muuse ku dooday. War ma naf baad dishay aanad naf u dilin? Shay aad u weyn oo la inkiraabaad la timi buu yidhi. Markii dambe Khadir uu sharxayey wixii Muuse uu fahmi kari waayey, wuxuu u sheegay: wa ama alghulaamu, ghulaamku, fa kaana abawaahu mu'minayn fakhashiinaa an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Inankan yar ee aan dilay buu leeyahay, aabbihii iyo hooyadii laba qof oo mu'minay ahaayeen, waanay jeclaayeen. Kalgacalkay u hayeen waxaannu ka cabsannay buu leeyahay inay weydaariyaanba xaqa oo gaalnimo iyo mushkilad ay u geystaan. Dabeetana Rabbaa raba wax ka khayr badana uga fiican inuu Rabbi siiyo. Daahirka waa ilmo dhintay, waalid ilmihiisa ka dhintay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxaa la tilmaamayaa inay sidani khayrkuu ku jiro. Marka qofka mu'minka ahi ee rumaysan Ilaaha tadbiir kale dunidan maamula, biyadihi alkul, wax waliba ay gacantiisa ku jiraan, haddana afcaashiisu ay wada xikmadda iyo cilmiga iyo khibrada ku salaysantahay, wuxuu sameeyey inay waxsan yihiin unbuu rumaysan yahay qofka muslimka ah, inaanay wax xuma ku jiraan aanay ahayn. Sidaa daraaddeed dhib uma arkayo. Waxaa ka mid ah qofka mu'minkii inuu rumaysan yahay noloshaba inuu arko inay imtixaan tahay. Maadaama uu arkayo noloshu inay imtixaan tahay, inuu adduun waayo ama xoolo waaya ma sheegayso in Rabbi necab yahay ama in dhibi soo gaadhay. Bale waxay sheegaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay duul hadduu jeclaado wuu itixaamaa. Waa la itixaamaayo, waxaa la eegaa bal intay Rabbi ku kalsoon yihiin. Dhaqaalaa laga itixaamaa, carruur baa laga itixaamaa, adduun baa laga itixaamaa, mashaakil kalea soo gaadha, noloshaa ka hor timaadda. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Saxiix Iljaamici Sakiirkana uu ku yaalla. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa, uma asaalixuun, uma alamhalu falamthal. Mafhuumka uu qofku nolosha u arkaa waxay tahay dadka waxaa u dhib badan nebiyada. Inta nebi dhib soo gaadhay qofay soo gaadhay ma leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta dhib soo gaadhay, gaal baa ka xoog batay oo cadaadiyey oo uu ka hijroodoo baxsaday oo ka daba duulay oo meel cidlaa uu ku qabsatay Oo gaaja qabsatay, oo gaajo daraaddeed Nebi Maxamed laba dhagax buu caloosha ku xidhay. Nin saxaabiya intuu u yimi yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo, bal waxaana haysta day gaajada." Beerku ka qaaday marada saxaabigu isagoo hal dhagax xidhan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maraduu caloosha ka qaaday, saa laba dhagax baabuu Nebi Maxamed xidhan yahay. Idan gaajuu soo maray, oo ciil gaaleed buu soo maray, oo dhib buu soo maray, oo dagaal buu soo maray, oo wax walbuu soo maray. Ambiyada kale Qur-aanka Ilaahay kaga warramayaana sidoo kale bay ahayd. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, dadkaba waxa u imtixaan badnaa nebiyada, uma asaalixuun, kuwa wan wanaagsan baa ku xiga, uma alamthalu falamthal buu nebigu yidhi. Siday dadku u kala fadli badan yihin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihin. Xadiidka Imaamu Tabraani baa soo saaray, Saxiixuljaamici Saqiirkana waa ku qoran yihi. Idan waxaynu leenahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro, beladaa loo kordhiyaa buu nebigu yidhi imtixaanka. Hadday diintiisa fudayd ku jirana, waa laga fudaydayaa imtixaanka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isna Saxiixuljaamici Saqiirku ku qorayay. Arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimkaa wax warwargeliye ahayn. Walidaalik balaayooyinka dhaca, qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in Ilaahay dembi kaga maydho.